Asalaamu calaykum, waa walaashiin Faadumo. Oo maantay waxa aan rabaa inaa inala share gareeyo oo ina baro chai latte. Chai latte oo dadka in badan Soomaalida ay u aadaan Starbucks. Oo waxaa waaye, waxaana inii tusayaa sababta ah because dad badan waxaa jooga guryaha jooga waana Starbucks maalin kasta aadi karin, ama inaa lacagtu qaali waaye, gurigaaga inay kaaga raqiisan tahay inaa chai latte gurigaaga ku samaysatid haddii aa waqti haysatid. Chai lattegana caawa waa inaba caadi ma ahan. Waxa aan ka sameynaya ayaa inla wadaagaya ingredientiga. Xakan waxaan ku haystaa waa hayl. Haylka waa shiidaya, laakiin aniga hayl aan shiitay oo awal ii yaala ayaa isticmaalaya. Haylka caadiga waa isticmaali kartaa. Inta waxaan ku haystaa dhagayare, intana waxaa ku haystaa sanjabiil iyo caleen. Cinnamonkan hadhow ayaan gadaal ka isticmaali doonaa, adi sharxaad ayaan u isticmaalayaa, iyo caanahan. Marka ruleka chai latte waxa waaye waa half and half, waa half caana iyo half shax ayaad isku daraysaa. Alaabtan ood soo karaysa ayaad isku daraysaa. Marka kan oo buuxa oo biyo ayaa inta ku shubtay. Markaan inta ku shubtay, waxa aan isku soo karkarinayaa intaan cinnamonka intaan ka ahayn, intaan kale ayaan biyahan kusoo karkarinayaa. Marka aan soo karkariyo ayaa waxaa ina tusaya caanahan sida aad mashiinkan adigoo isticmaalaysid aad mashiinkan waxaa la dhahaa milk frother aa la dhahaa. Marka waxaa lagu samaystaa shaaxyada iyo koofiyada khatarka oo aad aragteen oo xumbinayo oo xuburta iyo sharaxaada iyo adduun adduun kale. Alaabtan ayaa lagu samaystaa. Marka caawa waxaan ka dabageynayaa sirta chai latte iyo si aad chai latte maanta aad gurigaaga joogtid ama aad fasax tahay, adigoo Starbucks aadan, gurigaaga mid caraf badan ah aad gurigaaga ku samaysan kartid. Marka waan isku soo noqonaynaa biyaha intaan iyo biyaha iyo sokortan. Sokortan waxaan isticmaalaya organic raw cane sugar. Any sweetener ayaa isticmaali kartaa. Haddaad sugar isticmaali, honey ayaa isticmaali kartaa oo sweetenerka oo kale oon calorieska waxaas lahayn oo wax lagu macaansado. Marka anigu tan baan isticmaalayaa, sugarkan 2 qaado oo sugarkan ayaa inta ku shubay ee intaan baa isku soo karkarinaya. Hadda waxaa samaynaysaa marka caanaha ayaa inta aniga laba koobaan samaynaya, iska garadee aniga xaajiga un weeye. Marka waxaa samaynaysaa caanihii ayaad laba xabasa ugu shubanaysaa. Marka tan ayaa lagu sameeyaa chai latte. Sirtiisa inii sheego iyo carafta iyo dadka waxay ka daba ordaan waa kana. Bahalkan ayaad ku frost garaynaysaa caanaha, cabaar baad ku haynaysaa. Ayna tusaya intaa rabtaa ku wadan kartaa. Haddaa xubur badan rabta, cabaaraa ku sameynaya. Haddaada xubur badan rabin, wax yaraa dharar kaga siinaya. Hadaba waxaa la rabaa markaa hadee yaa xaajiga u geysaa taahadhab waxaana casri intee ka imaatay iyo dadka martida iyo ay dhahaan waxaan xaggee laga keenay, xaafadda ma Starbucks baa ku dhex yaala? Yaa xaafadan heedha ma Starbucks baa ku dhex yaala? Marka saas baad samaynaysaa. Mashiinkan baad ku haysanaysaa. Mashiinkan haddaada haysan xataa waxaa ku samayn kartaa blenderka oo gacanta, yaa blenderka oo gacanta wax yar baa adaartid dharar ku siinaysaa. Xuburtaas buu dhalayaa, shaaxa baa lagu shubayaa. Waxa hadda waxaa kasoo baxaya waxaa inaba caadihin alaabtii carfaysaan isku soo karkarinay iyo bahashaan. Markuu xaajiga weekendiga uu guriga jooga heedha cadda uga siisid, ma Starbucks baa u baahan tahay? I don't believe gabar Soomaaliyeed iyo gabar kaleba inay Starbucks inay ku ordaanba ayba sax tahaba. Maasha Allah, gurigaaga gacanta yaa maanteed guriga joogtay heedha hala yaabo, hala yaabo la yidhaha heedha ilaa Starbuckska waxa banaanka qurunka iyo qashinka gurigeyga baa ka fiican. Saas markaad tiraahdi, qashaan buulada xaggaas baad gashanaysaa, isbaad dhahaysaa waa kana shaaxino diyaara ayaa saas ugu shubaysaa. Oo anigayba iga haysaa inaan ku boodo. Waa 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 waa, maasha Allah. Heedhe, Starbucks baad u baahan tahay. Waa kaas, waa kaas, waa kaas. Starbucks miyaad u baahan tahay? Kana waa carfisadii alaabtan, saas baad dhahaysaa. Maasha Allah, inaba heedha inaba caadi ma ahan. Caraftiisa intaan ka dareemaya, inta caraftiisa ka dareemaya mafaham caraftiisa. I wish inaad ila joogi leedaan caawa inta daawanaysa koob qab iyo qab aa ka siisiina Starbucks at home. Insha Allah waxaan idiin soo gelin doonaa kuwo badan ayakoo qabow ah oo haddii lacala qof kuleylka jecel uusan kuwa kuleyl, qof kuleylka jecel isagoo qabow ah sidaa ugu samayn kartid. Marka caawa intaas baan oga baxayaa videogeena. Share, subscribe, like hadduu ku soo gaaro si aa bahalkan iyo wax ka badan oo ka qurux badanba aheedhe qab kaga siisid.
Maasha Allah, maasha Allah. Kas aniga xaajiga.